Police on the search warrant! Come to the door!
We're gonna. Okay, the tarp is laying on the stairs, on the last three stairs.
Come on down. Hands on top of your head.
As a mother, you need to talk.
Maantana waa kiis kale oo aad u naxdin badan, badankiinnuna aad dhihi doontaan malaha wanaaggu maba ahan shay fiican. Si kale haddii aan u dhigno, waa kiis wanaag iyo damqasho ku bilowday, balse xanuun, qarracan iyo murugo ku soo dhammaaday. Waan hubaa haddii ilaa dhammaadka aad ila gaartid in muuqaalkani uu ku noqon doono kii ugu faa'iidada badnaa ee aad kanaalkan ka daawatid. Balse inta aanan muuqaalkeenna bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliya uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like-ta ku hubso si uu meel fog u gaaro. Halka aad iga daawanaysaan waa kanaalkeenna Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay gabadhan oo lagu magacaabo Ashley Young. Waxay dhalatay 14-kii Juun sannaddii 1987-dii, waxayna ku dhalatay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Ashley waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabi jiray Kristi oo hooyadeed ah iyo aabbaheed Imbo. Hooyadeed iyo aabbaheed waa ay kala tageen. Waxaa mas'uuliyaddii Ashley qaaday hooyadeed. Qaabkii ay u soo tarbiyaysay waxay ahayd qaab wanaagsan oo hooyadani gabadheeda waxa ay ka dhigatay saaxiibaddeed, waxayna ku noolaayeen nolol wanaagsan oo ixtiraam badani ku dheehan yahay. Mar kasta Kristi waa Ashley hooyadeede waxay gabadheeda ula dhaqmi jirtay sida in ay saaxiibaddeed tahay oo kale, ulama dhaqmi jirin sida inay hooyo u tahay oo kale. Sidaa daraaddeed xidhiirkoodu waxa uu ahaa mid aad u adag, maadaama ay saa'id isku jeclaayeen. Waxaa la sheegay Ashley in yaraanteedii ay ahayd gabar aad u qalbi wanaagsan, qof kasta oo la kulmana uu jeclaanayo. Waxaa jiray hal oraah oo Ashley ay ku dhihi jirtay qof kasta oo daal ka muuqda oo ay la kulanto. Oraahdaas waxay ahayd: "Haddii aan kuu soo iibiye qosol, ma laga yaabaa inaad iga qaadato?" Taa ay ula jeeddo, haddii aan farxad ku siiyo miyaad ila farxi lahayd? Xaqiiqadu waxay ahayd in gabadhani ay aad u jeclayd caawinta dadka. Markii ay soo weynaatay, waxay ka shaqayn jirtay bangi ku yaalla isla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, guriga Ashley waxaa soo galay nin. Waxa uu xaday wax kasta oo qaali ahaa ee gurigaa yaallay. Dhammaan waxyaabihii uu xaday ayuu iibsaday intii la iibsan karay. Laakiin muddo kadib, qofkii xatooyadan geystay waxaa la ogaaday inuusan reerkaa ka fogayn. Arrinta naxdinta lahi waxay ahayd, Ashley gurigeeda ninka xaday waxa uu ahaa saaxiibkeed. Aad ayay uga xanaaqday Ashley, waxayna dareentay in dadku wanaagga ay u samaynayso ay uga faa'iidaysanayaan. Waxay isweydiisay, maxaa anigoo dadka u wanaagsan oo u hagarbaxaya ay iyagu iiga faa'iidaysanayaan? Waxaan dhihi karnaa Ashley waxa ay gashay xaalad nafsiyan ah oo aad u xun, iyada oo dhahaysa, anigu dadka waan caawiyaa ee maxay ii dhibaataynayaan? Sannaddii 2017-kii waxay la kulantay nin lagu magacaabo George Jones. Shakhsigan ay la kulantay, waxaan dhihi karnaa waxaa wanaagsanayd in gebi ahaanba la kulankiisa ay iska joojiso. Inta aanan kula wadaagin wixii uu Ashley ku sameeyey, marka hore bal aan isla baranno shakhsigan cidda uu yahay, muxuuse sameeyey. George Jones waxa uu dhashay sannaddii 1989-kii. Waxa uu Ashley ka yaraan 2 sano, waayo Ashley waxay dhalatay sannaddii 1987-dii, waxuuna ka soo jeeday magaalada Holland ee gobolka Michigan ee isla dalka Maraykanka. Waxa uu la noolaa waalidiintiisa iyo walaalkiis ka yar. Aabbihii waxaa lagu magacaabi jira James, hooyadiina Barbara. Walaalkii waxaa lagu magacaabaya Koren. Jared aabbihii waxa uu ahaa askari hore, laakiin xilligaa ma uusan shaqaynaynin. Halkan si fiican ila soco, waa in aabbihii uu ahaa askari hore. Jared waxa uu caan ka ahaa saldhigyada magaalada, maxaa yeelay laga soo bilaabo sannaddii 2006-dii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa ruux dhib badan oo kiisas badan geystay. 38 mar ayaa la xidhay oo marna xabsi la gelinaya, marna la soo daynayay. Markii koowaad ee la soo qabtay waxa uu ku sugnaa xaalad aad u cakiran kadib markii uu qamri saa'id u cabay. Markii xigtayna waxaa lagu soo xidhay sabab ahayd in uu dhacay meelo badan oo ganacsi ah. Sannaddii 2010-kii waxaa la soo qabtay in Jared uu dhacay guriga saaxiibaddiis. 2011-kiina waalidiintiisa ayaa booliiska ugu wacay, iyaga oo sheegaya inuu si daran u cabay qamri, dhammaan wixii guriga yaallana uu jejabiyey, haddana uu doonayay inuu iyaga dilo. Waxaa la yaab ahayd in markii koowaad oo ay booliiska waceen Cid familkaa u tagtay aanay jirin. Laakiin mar labaad ayay soo waceen. Waxay dhaheen, "Haddii aad iman weysaan, ogaada ninkan waa uuna dili doonaa." Intaa kadib ayna askartii u tageen oo ay gurigii ka soo saareen, kadibna waa la soo xiray. 2015-kii waxaa lagu qabtay isaga oo ka ganacsanaya daroogo. 2016-kiina waxaa booliiska soo wacay walaalkii Koren oo dhahay, "Iga soo gaara, walaalkii waxa uu doonayaa inuu gubo." Markii ay booliiskii imaadeen, waxay arkeen cunuggii isaga ka yaraa oo dhaawac yaryar uu ku yaallo. Markii la weydiiyey waxa ku dhacay, waxa uu yidhi, "Waxaan arkay walaalkay oo daroogo haysta, aniguna waan ka qariyey si uusan u isticmaalin. Markii uu ogaaday inaan anigu hayana, waxa uu igu dhaartay inuu gubi doono haddii aanan daroogadaas siinin." Isla sannadaa uu rabay inuu gubo walaalkii ee ahayd 2016-kii, waxaa mar kale la helay Jared oo jiifo meel beer ah, xaaladduna ay aad ugu adag tahay. Sidii loo gedgedinayey wax dhawaaq ah waa laga waayey. Aad ayuu u suuxsanaa. Dadkii soo helay ayaa qaaday oo waxa ay ula carareen isbitaal. Lama ogeyn inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Markii isbitaalkii la geeyey, waxaa la ogaaday inuu qaato xaddi badan oo daroogo ah, taasina ay sabab u noqotay xaaladdan halista ah. Markii ay daweeyeen oo jirkiisa laga saaray daroogadii, waxa uu ka soo baxay isbitaalkii. 4 maalin kadib waxaa mar kale la arkay isaga oo dhulka yaalla, xaaladdiisuna ay aad u liidato. Mar kale ayaa isbitaal la geeyey. Waxaa la ogaaday in isla sidii hore uu qaatay xaddi badan oo daroogo ah. Mar kale ayaa la soo daweeyey oo la sii daayey. Sannaddii 2017-kii waxa uu go'aansaday Jared inuu ka tago guriga reerkiisa. Sida aad og tihiin, guriga reerkiisa waxa uu ku yaallaa magaalada Holland. Waxauna aaday magaalada Grand Rapids. Maalintii uu gurigiisa ka soo tegayey, dhammaan dadku aad ayay u faraxsanaayeen, waxayna dhahayeen, "Ugu dambayn ibliiskii waan ka guulaysannay oo waa uu naga tegayaa." Markii uu guriga reerkiisa ka soo tegey, maxaa dhacay bay kula tahay? Waa markan uu la kulmay Ashley. Ashley waxaa la kulmay shakhsigii ugu xumaa nolosheeda. Ashley iyo Jared lama xusin qaabka ay isku barteen, laakiin arrinta la xuso waxay ahayd in ay saaxiibbo ahaayeen, weliba aad isugu dhow. Ashley waxay isku dayeysay inay caawiso Jared qaabka ay doontaba ha noqotee. Ma xasuusataan in aan idinku dhahay Ashley waa qof wanaagsan, qof kastoo ay aragtana qalbigeeda u furta? Waxaa xaqiiqo ah in mararka qaar arrinkaa uu yahay mid musiibo kugu noqon kara. Yacni wanaagga saa'idka ah waa musiibo mararka qaar. Ashley qalbiga ayay u furta ninkan si ay u caawiso. Marka dadkeedu ay ku dhahaan shakhsigan ma hagaagayo, waxay dhihi jirtay, "Maya, anigu waxaan u arkaa inuu dhibbana u yahay duruufaha nolosha, fiicnaan lahayda inaanay caawin oo aanay waxba u samaynin." Xidhiirkii saaxiibtinimo ee Ashley iyo Jared waa uu sii kordhay. Waxa uu gaaray heer wax kasta oo ku dhaca uu Ashley ula soo cararo una sheega dhibaatada haysata. Waxay ahayd qofka koowaad oo diyaarka u ah inay caawiso. In albaabka qalbigeeda ay u furto ninkan waxa ay kalliftay in aanu waxba ka qarin oo wax kasta oo noloshiisa uu ahaan jiray uu sheego, xatooyadii, daroogadii, dhammaan waxyaabihii uu soo maray mid ka mida kama uusan qarin. Inkastoo ay ahayd inay iska jirto, haddana markan tala fara ayay ka baxday. 28-kii Nofembar sannaddii 2018-kii, maalintan waxay ahayd maalin Talaada ah. Jared waxa uu ka dalbaday Ashley in gurigiisa uu degganaa ay ugu tagto, wayna ka oggolaatay. Isla markiina waa ay soo aaday. Jared waxa uu qaybta sare ka degganaa guri laba biyaaro ah. Qaybta hoosena waxaa degganaa ninay saaxiibbo yihiin oo lagu magacaabo Mario. Markii ay gurigii imaatay, waxay soo garaacday albaabka, waxaana ka furay ninkii qaybta hoose degganaa ee Mario. Halkaa ayay isku salaameen. Waxay u gudubtay qaybta sare ee Jared uu degganaa. Markii ay u tagtay ay xoogaa wada joogeen, waa ay soo degeen, waxayna soo aadeen bannaanka, iyaga oo doonaya bal inay wax yar soo wareegaan. Markii ay gurigii Jared ka soo baxeen, waxay aadeen oo ay fadhiisteen meel garden ah, yacni beer yar oo nasiino. Xoogaa ayay wakhti ku wada qaateen, waa ayna ka soo baxeen. Sidii ay marba meel u tegayeen, waxaa la gaaray 12-kii habeennimo. Dabcan, marba haddii 12-ka habeennimo la gaaro, waad fahmi kartaa waa xilliga ay taariikhdu isbeddesho. CC camera ayaa laga arkay Ashley oo joogta meel baar ah oo lagu iibiyo qamriga. Meeshan waxay masaafo ahaan 3 daqiiqo u jirtaa guriga uu degganaa Jared. Ashley markii ay halkaa ka soo baxday, dib dambe looma arkin oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey, sida inuu dhulku hal mar la go'ay oo kale. Haddaba maxaa ku dhacay? Xaggeese aaday gabadhii? Isla maalintaas 29-ka Nofembar waxaa booliiska lagu wargeliyey maqnaashaha Ashley Young, waxayna ahayd wargelin deg deg ah, waayo waa isla maalintii gabadha la waayey. Haddaba yuu yahay qofka maqnaashaha gabadha wargeliya booliiska? Sida aan idiin sheego bilowgii qisada, Ashley iyo hooyadeed Kristi waxay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow. Ashley wax kasta hooyadeed ayay u sheegi jirtay, ha weynaadaan ama ha yaraadaane. Maalintaana waxaa dhacday in Kristi ay gabadheeda wacday in ka badan saddex mar, taleefankana aanay ka qaban. Arrintaana ma ahayn mid ay arki jirtay, waayo in taleefanka ay ku dhagaysatay iska daayey. Ashley marka ay ugu yaraato hooyadeed maalintii waxay soo wici jirtay 5 ilaa 6 jeer. Waxaan dhihi karnaa Kristi oo ah Ashley hooyadeed waxay dareentay dareen gooni ah, maadaama gabadheeda aanay sidan ahaan jirin. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay cabsidan tirada badan u dareentay? Waayo gabadheedu wax badan ma aysan maqnayn oo saacado yar ayay ka maqnayd. Laakiin arrinta hooyadeed saa'idka u cabsiisa waxay ahayd in mar kasta Ashley ay ku dhihi jirtay, "Ninkan ka fogow," yacni Jared ka fogow. Sidaan idin sheegayba, Ashley hooyadeed waxba kama qaran jirin. Markii ay baxaysana waa ay u sheegtay inay la kulmaysa Jared. Taa ayaa keentay inay aad u cabsato, maxaa yeele hooyadani waxay ogeyd waxyaabaha foosha xun ee ninkan uu soo samayn jiray. Mar kasta oo Ashley ay saacado yar maqnaato, saa'id ayay u cabsan jirtay. Cabsideeduna waa mid saxan, waayo gabadheedu waxa ay la joogtaa shakhsi mar kasta isbeddeli kara. Kristi waxay farriin u qortay Jared, waxayna ku tidhi, "Waxaan ahay Ashley hooyadeed, waxaan raadinayaa gabadhaydii. Markii igu dambaysay waxa ay soo aadda dhankaada, haddaba meel iigu sheeg." Sababta farriintan ay ugu dirtay ayaa ahayd inay ogeysiiso in markii ugu dambaysay ay isaga la joogtay, waxayna u raacisay, "U sheeg inaan u baahanahay oo aan doonayo hadda ha i soo wacda haddii ay kula joogto. Haddii aysan kula jooginna, booliiska ayaan wici doonaa si aan ugu sheego inay maqan tahay." Jared waa uu soo jawaabay Kristi. Waxau yidhi, "Gabadhaadii waa ay ila joogtay xalay, laakiin habinbarkii kadib maanan arkin, oo waxa ay aadday halkii aan fadhinay ee beerta ahayd si ay uga soo qaadato taleefankeedii oo ay halkaa ku soo ilowday. Intaa kadibna wax dhaca ma garanayo." Xoogaa ayuu ka maqnaa, haddana waa uu soo wacay, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan ku siinayaa lambarka saaxiibkay Taylor. Ninkaa ayay aadday, mana garanaya waxay agtiisa ka qabanayso." Lambarkiisa ayay ka qaadatay, waa ina wacday. Laakiin inta aysan Kristi wicin ninkii, waxaa wacay Jared, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa ku soo wacayso Ashley hooyadeed, ee waxaad ku dhahdaa aniga ayay la joogtaa gabadhaadii." Taylorna waxa uu ku dhahay, "Haye, waa ballan." Laakiin Taylor markii Kristi ay soo wacday waxa uu ku dhahay, "Gabadhaadii ilama joogto, weligayna maanan arkin, xitaa aqoonna iskuma lihin. Jared ayaa igu dhahay markii Ashley hooyadeed ay ku soo wacda ku dheh aniga ayay ila joogtaa." Waxaan dhihi karnaa Taylor waxa uu ahaa nin aan hurdaynin oo soo jeeda, feejignaan badanin ay ka muuqato oo wax badan fahmi kara, waayo haddii uu dhihi lahaa waa ila joogtay, isaga ayaa la soo xiri lahaa. Markii intaa ay maqashay Kristi, waxay isla markiiba wacday booliiska, wax kastana sida ay u dhaceen ayay u sheegtay. Intaa kadib waxaa bilowday raadintii Ashley Young. Haddii aad xasuusataan, Jared ninka deriska la ahaa ee Mario, isaga iyo saaxiibaddii oo wada jooga guriga, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo uray oo ay dareemeen ur saa'id ah. Mar kasta oo ay bannaanka u soo baxaan, urtaa waa ay ka dheeraanaysay, laakiin markii ay gudaha guriga u soo galaan, saa'id ayay u dareemayeen urta. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay guriga baaraan. Maqaasiinka ayay ku arkeen sanduuq weyn, kaa oo markii ay fureen ay ku arkeen kiish madow. Maadaama meeshu ay tahay maqaasiin uu isagu wax ku xaraysto, wax kasta oo yaallana uu garanayo, laakiin sanduuqan kiishka ku jira ma uusan garanayn halka uu ka imaaday. Markii uu sii furay, waxa uu ku arkay dhiig fara badan, aad ayuuna u naxay. Isla markiina waxa uu wacay booliiska. Waxa uu dhahay, "Waxaan maqaasiinka gurigayga ku arkay sanduuq weyn oo kiish uu ku dhex jiro, kaa oo dhiig badan leh." Booliiska ayaa ku dhahay, "Yaa keena sanduuqa?" Laakiin Mario waxa uu yidhi, "Anigu waxba kama ogi." Xoogaa kadib waxaa imaada booliis. Markii ay galeen halkii sanduuqu yaallay oo ay doonayeen inay ogaadaan waxa ku jira sanduuqii, waxay ku dhex arkeen fooq xabadeed oo lambarkeedu uu ahaa 22. Waxay weydiiyeen Mario in uu leeyahay qoragan iyo in kale. Waxau yidhi, "Anigu ma lihi qoragan, laakiin waxaan ogahay in deriskayga Jared uu haysto biskoolad isla lambarkan ah." Intaa kadib booliiskii waxay u dhaqaaqeen inay baaraan waxa ku jira kiishkan. Markii ay fureen, waxay aad ula yaabeen kiishkaa waxa ay ku arkeen. Waxaa ku jiray haweenay. Isla maalintaa habeenkeedii oo ahayd 2dii Disembar waxaa la soo qabtay Jared, laakiin ka hor habeenkaa inta aan la soo qaban, maalintaa oo dhan waxa uu la jooga reerkiisa. Waxayna sameeyeen waxyaabo la yaab leh. Maalintii ahayd 1dii Disembar, waalidiinta Jared ee Berbera iyo Jemes iyo walaalkiis waxa ay imaadeen gurigiisa, waxayna ka soo qaadeen alaab oo ay gaarigooda saarteen. Waa ay baxeen, waxay aadeen magaaladii Holland.
Maalintii labaad ayuu James aadan booliiska. Wax macluumaad ah oo aad gabadhii ka haysaan ma jiraan? Laakiin booliiska markaa uu u tegay ayaa ku dhahay, aada dadka kiiskan gacanta ku haya oo u sheega waxaad haysaan. Markii ay booliiskii kale u tageen, James waa uu diiday dhankiisa in warbixin laga helo isaga oo aan qareen loo qaban. Dhanka kale, Jared waxaa lagu soo eedeeyey laba kiis oo kale ah dilka iyo qarinta dilka. Intaa kadib booliiskii waxay aadeen qaybtii uu degganaa Jared, waxayna ka soo heleen lebis dumar oo dhiig leh. Sidoo kale waxay ka soo heleen sanduuq kaa oo ay ku arkeen shay argagax lahaa. Waxay ka heleen xubno bini'aadam oo kala go'go'an, sida gacmaha qaybtooda kore, lugaha qaybtooda dambe iyo faro, dhammaantoodna ay wada go'go'an yihiin. Markii ay intaa arkeen, waxay dhaheen, waa inaan soo baarnaa guriga familkiisa. Gurigii markii ay tageen, waxay ka soo heleen faas dhiig leh. Waxay baareen gaarigii reerka, waxayna ka heleen dhiig fara badan. Intaa markii ay arkeen booliisku, waxay soo xidheen James iyo Barbara, waa labadii waalid ee Jared, islamarkaana xabsi ayaa loo taxaabay. Isbuuc kadib waxaa natiija ka soo baxday DNA-dii laga qaaday waxyaabihii ay heleen, waxaana la ogaaday in dhiiggii laga arkay jidhkii qaybihiisa, faaskii dhiigga lahaa ee la helay iyo weliba dharkii dumarka ee gurigii Jared laga helay dhammaan ay lahayd Ashley Young. Waxaa meesha ka caddaatay in Jared uu dilay Ashley, weliba dilkeeda xabado uu u adeegsaday. Intaa kadibna uu jarjaray isaga oo madaxa iyo gacmaha iyo lugahaba ka gooyey. Markii uu dilay kadib, waxuu caawinaad ka dalbada familkiisa. Waa ay imaadeen, waana marka ay qaadeen waxyaabihii laga helay gurigooda sida faaska, si ay u qariyaan dilkan uu geysta wiilkooda. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay ahayd, aaway madaxii Ashley Young? Xaggeese aaday gacanta maqan? Maxayse tahay sababta uu u dilay gabadhan? Waxyaabahan ka maqnaa jirka gabadha ilaa maanta lama helin, halka uu geeyana lama garanayo. Si kasta oo ay isugu dayeen inay ka guulaystaan oo ay arrinkan bannaanka u soo saaraan, waa ay u suurtageli weysay in ay ninkan ka soo saaraan sababta uu gabadhan u dilay. Desembar sannaddii 2019-kii waxaa lagu soo eedeeyey dil heerka labaad ah iyo ku ciyaaritaanka jirkan meydka ah iyo qarinta dilka uu geystay, waxaana lagu xakumay 200 oo xabsi ah, weliba aan racfaan lahayn. Dambibaarayaashii markii xabsiga lagu xakumay kadib waxay dhaheen, heshiis nala gal, waxaan u baahannahay inaad inoo sheegto sababta aad dilkan u geysatay iyo halka aad geysay qaybaha ka maqan meydka gabadha. Haddii aad intaa inoo sheegtid, xukunkan 200 ee sano gaaraya waxaan kaaga dhigaynaa 21 sano oo keliya. Laakiin waa uu diiday in uu sheego sababta uu gabadhan u dilay, wuxuuna ka doorbiday inuu xirnaado 200 oo sano, taa oo ka dhigan inuu noloshiisa halkaa ku dhammaysan doono. Dhanka kale, waalidiintiisa waxaa lagu soo eedeeyey ka qayb qaadashada dilkii Ashley Young. Laakiin arrinta naxdintana waxay ahayd in inta aan wiilkoodiiba la xakumin la sii daayey Barbara oo ahayd Jared hooyadii oo xirnayd 15 maalin oo keliya. Jamesna la sii daayey hal bil kadib. Lama garanayo qaabka ay uga baxsadeen dembigii ay geesteen. Laga yaabee inay caawisay maadaama James uu ahaa askari hore, inkastoo taasi aanay cadaalad ahayn. Laakiin sidaa ayaa lagu sii daayay labadii waalid ee Jared, halka isagu uu noloshiisa inta ka dhiman xabsi ku qaadan doono. Arrinka cajiibka ahi waxa uu ahaa in sababtii loo dilay Ashley ilaa hadda cid garanaysahay aysan jirin. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba shay oo muhiim ah oo aan kiiskan ka baran karno. Waa tan koowaade, wanaagga saa'idka ah ee aan loo meel dayan ee kabadbadiska ah inuu khatar caafimaad iyo mid nololeedba uu ku gelin karo, waayo wax kasta oo xadkooda la dhaafiyo dhibaato ayaa laga dhaxlaa. Shayga labaad ee qisadan aynu ka faa'iidi karno waxa uu yahay, dabcan sida kiiskan aan ku soo aragnay, inta jeer ee Ashley ninkan ka har lagu dhahay tiro ma lahan. Taa mid la mid ah, maalin kasta waalidiinteennu waxay inoo sheegaan meesha inoo wacan iyo meesha aan nagu habboonayn. Waxaa hubaal ah 90% waalidku goobo aan aadi lahayn ama dad aan cilaaqaad la yeelan lahayn ayaa laga yaabaa inay naga celiyaan. In yar oo Ilaahay u naxariista mooye, badankeennu waxaan moodnaa meelaha ay naga celinayaan inay tahay meel noo wanaagsan, balse xaqiiqadu waxay tahay meel uu waalidkaagu kaa celiyey musiibo mooyee manfac kama helaysid. Mar kasta waalidka aragtidiisa, hadalkiisa iyo taladiisuba waa dheeman aan la wada haysan ee aan ku fara adeegno oo aan ka faa'iidaysanno. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.